Magaca Habargidir waa ka go'ayaa, cayr waa calaamee, waa ka cararayaa, halyeeyada Murursade baanu gelahayaa. War xaggee aadnaa? War noo sheega, maxaan galabsanay? Hooyooyinkanaga maxaan galabsanay? Gabdhihiinu maxay galabsadeen? Soona guursamaydaan, soo ehel nooma yidin. War xaggeen kaga cararnaa? Waashu maantay gadaye ma masaar dabahay laqday. Mahad Salaad waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cali Sahle, ina Axmed Faarax Sanjeex. Waxaa ka mid ah Cabdinaasir Xaashi Galuun. Waxaa weye waxa alla waxa saa noo galana waa dadkeeni. Soomaalidu waxay ku mamahdaa waraabe iyo ilmayaa isbara. Hooyadood 70 sanaan jiraa, dalka iyo qaranka iyo dalka iyo calanka waa usoo dagaalamay. Ciidamadii waxaa ka mid ahay Etoobiya. Ma maqlaysaan? Waxa weeye walaalayaal, meesha tan si xun baa naloo galay, waana la cusriyeeyey. 10 saac 25 daqiiqo ayaa nala soo weeraray. Wiil baan wacay horseedoo dhinac ka deganaa. Waxaan yidhi, "War Cabdi Casiis, war maxay ka hooya xabadda dhacaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa dabaaldegii Galmudug." Saana warheedhe, gaari yaroo wuxuu wata niicee, war la carar gaariga, wuxuu waa xabade. Waxaana soo galay toddoba guuto oo ciidana aa markay kuwa daalaanba kuwa kale nala soo gelinayay. Wallaahi baana argay dagaalkii Etoobiya waxaa noocaasa, wax islaamnimada ka baxsan, ehel aan ahayn, arxan aan lahayn, nala dhashay, na cusriyeeyey, caada qaatayaala, doolar haysta, mid walba dhexdu weyn tahay ayaa na barakiciyey. Waxaa ka mid ah Mahad Salaad, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cali Sahle, ina Axmed Faarax Sanjeex. Waxaa ka mid ah Cabdinaasir Xaashi Galuun. Waxaa weye waxa alla waxa saa noo galana waa dadkeeni. Soomaalidu waxay ku mamahdaa waraabe iyo ilmayaa isbara. Hooyadood annaga dawladu nama ogeyn, waxaana ogaa ganacsatada nagu ku kacsatay oo taariikhada baabuurta ka banjaray nagu kacsaday. 8da saacaan soo gabagabownay. Wiilashanadi waa la laayay, gabdhahanadi waa la laayay. Meel luuq anoo ku cararayo qaxayaa 10 nin oo ciidan ay igu tunteen. Midna baago wuxuu iiga dhuftay kelida midigtaa. Nin guddiga ka mid ahaan wacay, ciidda iyo calanka iyo Horseed waxba kuma lihide, taleefonka iga daayowi. Wuu taagan yahay, waa ina adeerkayga saddexaad. Afrigay waxay ku qabteen shir, markaasay waxay dhaheen naagaha hadlaya dhul baa loo galaye, waa qaxootigaa laga soo aruuriyey, qashin weeye. Ninkii yiri waa naqaanaa, habaryar baanu ah, ma qarsana yaa tooga maalinkeeda leh. Waxaan idhi, ma ciidaydaan ka cararaa, macaadkaan dhex jiiraa, ma cidkaan dheef ka raajaa? Meelaan dhiga cagaha male. Waa galoolayaayoo waa iska guurayaa, shisheeyahaanu galayaa, ha iska kala gumaysteen. Soomaaliya oo dhanna hees baan u diray. Waxaa idhi, Soomaaliya dhammaanteed, dalka iyo dabadaba, curyaan iyo cagoolow, carruuraha gurguurtow, culummada waxgarataay, gacal wada dhashaana oo isguursadaana, guri wada degaana, gaadiid wada rabtaana oo isgarabsadaana, hana kala dhadxal dhalinyaraana nahay oo dhaxal baan wadaagnay, hana kala dhataalinay. Dhalintu ay isla dhasho dhabta haysasaan dhiigga isu miireen. Qurba joogta yaa iyo muxuu ahay xildhibaanyada halkaa fadhiya iyo dadka eheladanaga iyo dadka arxankanaga, waxaan ka codsanaynaa dhibaatada hoose loo geystay iyo dhiigbaxa iyo ilmada kumanaysa inaadna nagu dhowran, nagu soo baxa, wax noo qabta. Haa, magaca Hiraab waa ka guurayaa, magaca Habargidir waa ka go'ayaa, cayr waa calaamee, waa ka cararayaa, halyeeyada Murursade baanu gelahayaa. Habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayey, 20 daasadood oo daangaa iyo waxaan kariyey 3 kiishoo sonkora. Mahad Salaad markuu dhegta kula hadlayey, Xasan haddau soo qoslin waa dhima lahaa. Ilaahay baa ugu dhaartay, cishaa ii dhowran, waa dhima lahaa. Ninkii saa u jaascaan u jeclaa waxaa la lamood ahaasa weyse Wiilwaal aa waxaa la yidhi Wiilwaal bal waran aasuuru. Markii kale lahayana, marka kale lahayana, markaa naf hayana kale ma hayo, haddoo tala lahayana naf ma hayo. Rag maxaa u roonaya Wiilwaalo? Aan qaybsano, aan kala qaadano, Heshiino. War Ilaahay ka cabsada, dadkiina u dhibriya, shisheeyayowna kala gadin, dadka yaa la kala rarin, doolariyowna kala dilin. Ilma adeerayaal, mas-uuliyadda aad qaadeen ha ka dhigin madluum. Muqdisho mugdi weeye, shacabkeedu waa madluum. 17-ka degmaa maydku daadsan yahay, nalama duubee waraabaha daldala. War xaggee aadnaa? War noo sheega, maxaan galabsanay? Hooyooyinkanaga maxaan galabsanay? Gabdhihiinu maxay galabsadeen? Soona guursamaydaan, soo ehel nooma yidin. War xaggeen kaga cararnaa? Waashu maantay gadaye, ma masaar dalahayd laqabay? War maxay ka qaldan? War saxa, war dib isugu laabta, war codkeena dhegaysta, war cabashada dhegaysta, war calaacasha dhegaysta, war ilmaha hoodaysa dhegaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii la yidhaahdo taageerida banaanbaxa, marka la yidhahdo waa kan ugu horreeye wardada horta intaan intaasoo la gaarin, hal shay qabsada. Dadka shacabka han la hadlaa, marka siyaasiyiinta la hadli maayo. Shacabow, hal shay qabsada oo ogaada: dalka adinkaa iskale ee dowladdu male. Kelmadaas qabsada: dalka adinkaa iskale ee dowladdu male. Dowladdu waa shaqaale adinka idiin shaqeeya. Madaxweynaha kasoo bilow iyo qofka ugu hooseeya, ictiqaada oo qalbigiina geliya: waa shaqaale adinka idiin shaqeeya oo xilliga aad rabtiin aad eryi kartiin, aad ka hor imaan kartiin waxa aadan rabinin hadday sameeyaan. Laakiin haddaad gara weydiina, mushkilaa. Horta intaas gartoo sugnaada. Marka intaas laga soo gudbo, waxaa la yidhaha axdi qarameedka. Dastuurma waa axdi qarameed, heshiis dadweyne ee lagu heshiiye la yidhaahday dalkan waa la wada leeyahay, see loo maamulaa? Qolo waliba waxaa laga siiya qayb xaq siinay. Adinka waxaa laydin siiya banaanbaxa marka laga hadlaa qodob yaroo niic ahoo la yidhahdo nambar 20. Qodobkaas wuxuu idin leeyahay: gurigiina marka aad joogtiin kaba laydin iibi maayo, biyaad cabtiin laydin siimaa, baabuur laydinka bixi maayo, soo lugeeya. Haddii adinkoo dalka iskale annagoo shaqaale idiin ahayn aan wax idinka hadlaynona fahmi weydiin, soo istaagee noo sheega wixii aad samayseen, raalli kama ahayna dhaha, shaqaalihiin yaan nahay. Qodobka saasuu idin leeyahay, adinkaana iskale. Madaxweynaha kasoo bilow ilaa ninka ugu hooseeya agaasimo waaxeeda, qodobadaasay qaar ku leeyihiin, qoloba qolay ku leedahay. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay qodobo, waxaan umalaynaa 87 inay kasoo bilowdaan, oo isaga privilege ta siiyey, madaxweyne ka dhigay oo kaarbad guduudan iyo blue proof iyo madaxtooyada iyo ninka ugu sarreeya dalka. Qodobadaasuu qaatay, ogaada. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiir walba, qof walba qodobkiisa qaatay. Adinka kiina qaata oo adinkoo ku adadagoo qalbigiina sugan yahay qaata. Hadday kiina diidaan, kooda diida, waxba ahamaayaan. Kelmadaas qaata. Hadday kiina diidaan, dalka adinkaa iska leh, adinkuna kooda diida, waxba ma naqan karaan, hana ogaadaanoo ha ku fadhiyaane. Laakiin haddaad adinku kiina gara weydiin, waa inay kiinana qaataan, koodana qaataan. Waxay lamid noqonayaan hadda kahorna kelmadaas waa eriye: laba ninoo isla dhalatay oo hal mid Ilaahay nasiib u siiye 100 haraadoo caruudaa, ninka yaqaanee gudguduudan, hashiba 10 nin caana ku deeqdo, nin Ilaahay nasiib uga dhigay. Midna wuxuu Ilaahay nasiib uga dhigay waxar yaroo dhicisoo sinaha ka jaban iyo dooro 10a si uu ilmaha ugu beelbeesho. Kii halaha caruudadaa lahaa waxaa ka faka waaya dooradii. War haddii dooradu ka faka weyda caruudada, ninka lahow halaha caruudadaasay u daaqayaan. Waa nimanka ku fadhiya mansabka iyo dowladnimada iyo bula duruuf ay dhaqaalaha ku fadhiya. Hadday neecda diidaan 20-ka, ayaguna kooda ma daaqi karaan. Laakiin intaas adinku qaata. Horta banaanbaxa iyo qodobkaasaan ka idhi. Marka la yidhahdo barakacinta iyo dhulka danta guuda boobkiisana, dowladduna waxay leedahay markay shaqaale idin tahay xuquuq, adinkuna waxaad leedihiin xuquuq. Dhulka danta guuda ummadoo dhan uu ka dhexeeyaa, waxaana maamulkiisa gacanta ku haynaa hadba dowladdaas jirta. Hanti dhowraha guudana u diiwaan gashan yihiin, isagaa haynaa, danta guudana lagu haynaa. Waxaa timid danti guud hadda sida dhacday, iyadoo danta guud la degan yahay, hadday dowladdu u baahato si loogu shaqeeyo, waa laydinka kicaa, dowladduna garay u leedahay. Ogaada, hadda xaqiina qaateen in laydinka kiciyo, laydinka banneeyo. Qodobo dhan ayaa waxay leeyihiin burburinta xaafad dhan ama guryo yar dowladdu sharcigay u leedahay inay burburiso. Maxaa ka dambeynaa? Laakiin marka inta la burburiyo adinka laydinka qaado, dowladdu waxay ku ilaalinaya danta guud. Ayadana waxaa sharci darro ku ah gadaashiina qof degaana ma sii karto. Kelmadaas fiirsada, waa laydinka kacaa haddii loo baadiyo dadka loogu adeego, dadka loogu adeegaa adinkaa kamida. Marka adinka laydinka kiciyo, Dantii guudaa lagu soo celinaa, waana loo adeegaa. Cisbitaalla laga dhigaa, iskuullaa laga dhigaa, jaamacadaa laga dhigaa, wax allaale wixii ummadda loogu shaqaynaa laga dhigaa. Adinkuna qaybaad ka tihiin, ogolaada. Haddii adinka laydinka qaado, gadaashiin in qof kaloo degaana la siiyo dowladda xaaraamay ka tahay. Markaas weliba qodob wuxuu leeyahay, waxaa dowladda hoose ka reeban dhulka iyada ka mas-uulaya inay qof kala siiso, lama sii karo qof kale. Waxaa timid marka isagoo danti guuda hadda siday kuma marsoodaan, isagoo danti guuda oo aan laga bixin, kelmadda waa laga maarma haddii lasoo qoro waa ku dhacay gacantaas, laakiin iyagoon ku dhicin danta guud si kale ma loo isticmaali karaa inta adinka laydinka kiciyo? Haa, laakiin isagoo goobyaalista sidoo hadda noqday aan inuu geesan laga marin oo waxa o dhan la baabi'in, hal ama laba ama saddex kamida dhan kale waa loo isticmaali karaa. Oo see loogu isticmaalaa? In inta laysku raaco in la lacageeyo. Markii la lacageeyo, xeeralyaha guud aa shaqo ku leh, wasaaradda maaliyadda xeeryaha guud basay ka dhexaysaa, guddiga la guddiga iibka qarankaa jira. Markaas dowladda waxaa rabaa inay u cadaalad fasho inta Ilaahay wax siiyey oo iibsan karta, oo markaas inta loo dhiibo guddiga iibka qaranka, tender ama naada lasoo dhex dhigo oo la yidhaha: inta Ilaahay wax siiyo dhulka meeshaas ku yaalla, cadadkiisu intaas yahay, sohdimadaas leh, dowladda inay iibisay go'aansatay, 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig xili loo cayimo, qof waliba qiimuhu ku iibsan lahayo sira ha soo gudbiyo, bakshad ha kusoo xiro. Kabacdina markii waktiga la gaaro, guddigii iibka qaranka iyo dad kaloo madax bannaan iyo ganacsatadii inta soo fadhiistaan, warqadii hortooda lagu furo ee la akriye, la yidhaahdo: ganacsada kambaniga noocaasa wuxuu ku iibsaday intaasoo milyan iyo hal senti, kambanigaas kale intaasoo milyan, mid walba siduu u wada iyaga oo dhan marka laysu geeyo, kan hal senti dheeraada la yidhaha adaa laga iibiya, lacagta kusoo shub bangiga dhexe si ummadda loogu shaqeeyo, asagana sharci loo sameeyo. Taasuna nidaamkaasi marin. Haddii aysan marin dhulka danta guuda, intii danta guud laga gaaraa dadka deganaan sii deganaana, danta guud markii la gaarna waa laydinka kicihaa, waana laydinkugu adeegaa. Labadaas xuduudaad kala leedihiin. Marka laydinka kiciyo, dowladdu waxaad ku leedihiin in inta dowladdu meel kale dadka geyso oo adeegyadii bulshadoo suuqyo iyo iskuullo iyo amni iyo waxbarasho leh u samayso. Waa sida dhici jirtood ogeydeen oo hurweyn meesha la yidhaha markii la bixinayo aan la huri karin, dad magaalada dhexdeeda laga raraa la geeyey. Qof waliba waxaa la siiyey dukumenti, waxaa la yidhi booskaanaad iska leedahay, ilmahana iskuul geyso, cisbitaalkaana aad, halkaana deganow. Hadduu diida nasiibkiisa, waxaad xaq u leedihiin in meel kaloo degtid inta laydinka adeeg bulshada laydin keeno. Waa marka meesha laydinka kicina, markii laydinka kicina dan guud loogu adeego. Hortaas waa caddaa, soo maaha? Dowladda iyo dadka waxaa u dhexeeya xuduudkaas. Hadday dowladda xuduudkeeda soo gudubto, ayadaa xadgudba, waana la iska dhacaa. Haddaad adinku xadgudubtiin oo tirahdin dan guud wax la yidhaha ma jirin, annagaa deganaanayna, adinkaa la iska kiin dhacaa oo xadguduba. Ladina xuduudkaas idin dhexeeya. Waxaa timid lacagta la qaadaya timid marka oo laleeya dadaa laga iibiyey. Hal shay idin sheegaa horta, ma Soomaaliya inta rogantay adduunkan ka tirtiranta mase dowladu timid? Hadday dowladu timaado, sidaas sharcigaa wax kastoo aan ku bixin, bal hadda ogaada, cidda lacagta dhiibtay ee dhulka la wareegi doontay ama la wareegtay, hal garsoore oo maxkamadda sare inta iclaamiye yidhaahda dhulkii danta guudahay oo sharci darrada ku baxay waa dan guud ee 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ha lagu baneeyo keliya ku xidhantay. Ogaada, waxaad ku ildoogsan doontiin guryo dabaqyaho ku yaalo katarabiil lama siina, iyadoon hashin weliba la siinayn. Waa sharci darro, mana dhaqaaqi karaan. Marka adinkuna danta guud intay tahay oo aan laydinka kicino sii deganadeen, shifa lakum haddii hadda laydinku soo celiya, haddii kaleba danta guudaa. Laakiin asala sharciguna wuxuu leeyahay meel dan guud laga dhigay dan gaara looma isticmaali karo ilaa qodobo yar yaroo kuwaas hadda shay guddiga iibka qaranka ma aheen. Horta dhulka hadda arrintiisu ay taagantaha waa sidaas. Hal kelmadoo kaloo ka dambaysa haddii lay ogolaadaan rabaa inaan kusii daro, lay ogolaado, oo ah markii adinka laydinka jejebiyo dhulkan danta guuda, laba nuxuroo kalaa ku jirto, iyaduna dembi kalaa oo cidda jejebisay maalinka maxkamad la gaaro la rabo in loo qabsado. Meeqa milyan oo lacaga oo ayaa hantidan la burburiya ku jirtay? Waxaa la inta guddi inta loo saaro loo qabsado. Hantidan waa hanti Soomaaliyeed. Hadday inta qof ka wareegto Soomaaliya, qof kaloo Soomaaliya u wareegto, dhaqaalaha Soomaaliya waxba iskama bedelin. Laakiin haddii inta la burburiyo, la baabi'iyo, waa dhaqaalo Soomaaliyeed oo inta la qaaday dab la saaray, sharci ogolona ma jiro. Hantida in laydinka burburiyo si idab daraa waa xadgudub. Cid la xisaabtanta maalintii la helan la xisaabtamo taagnaado, looyare inta u qabsiin u taagnaada. Waxaa timid marka dhulka la burburiyo laftigiisa, adduunkan wuxuu hadda hore ugu gudbay maalin walba korora dadka ku imaanaa. Waxaa la yidhaahdaa dadka diiwaan gashan, haddii for example oo isbitaalada ku dhala, haddii maantay ay dhashaan sanadkan, haddii ay dhashaan 1 milyan oo carruur, haddii ay dhalato, Waxaa jira jaangooyada dowladdu waxay leedahay 1 milyan oo caruura marka ay gaaraan 5 sano iskuulladay dhiga doonaan. Waa in maanta lasii balaan gareeyo. Balad ogaada, deegaan kastoo la degaa in lagu daro, isbitaaladee la geynaa, iskuuladee la geynaa, waxaasoo dhan qorshaa lagu daro. Niman ganacsataan ay u diyaariyaan dharka ay labisa lahaayeen, cuntada cun lahaa, iyaguna inay sii iibiyaan. Adduunku u fikiraayay 50 sano, 60 sano, 70 sano kabacdi dadka meeshan ku noolaa doona xaggee u ah iskuulle iyo jaamacado. Adinku hadda waxaad maraysiin, doodeen waxay taagan tahay guri lagaa jebiyey adigoo deganay jaamacadda ummadda, qaybta caafimaadka oo dhakhaatiirtu ay kasoo bixi jirtay ama qaybtii neersku ay kasoo bixi jireen oo caafimaadka guri kugu yeela lagaa jejebiyey, dhibaa ku gaaray, xaqna uma lahayn haddii aan ayadii lagu soo celinayn, laakiin waa in caafimaadkii lagu soo celiyo. Haddii aan lagu soo celinayn oo dalka laga tirtiro, in neers uu soo baxo, jaamacaddii caafimaadkana la tiro, jaamacaddii ummaddana dad la siiyo, ma qiyaasi kartiin inay la macno tahay jiilasha maanta dhalana iyo kuwa ka dambeeya waxay la mid tahay iyadoo cirbadsuna inta lagu diray madhalays laga diray ee 20 sano kabacdi la ogaaday inaysan ilma dhalayn? Waayo jiilashana meeshay wax ku baro lahaayeen oo noloshooda dhan dadka lagu soo saari lahaa, haddii maanta la baabi'iyo, waxa soo baxa waxay naqanayaan jiri, waayo iskuulley waxbana looma samayn. Waxaad ogtihiin in la burburiyey meelo MCH. Anigu MCH waxaa jira aan aqaano oo iyadoo 70, 80, 90 qofood oo kale saf ay ku jiraan, dumar iyo carruura, oo tallaalka iyo malmalada iyo isinta ay ka socoto, in inta loo yimid furihii laga qaaday, dadkana la yidhi albaabkaas ka baxa, furihina inta la qaatay la jejebiyey, haddana inta jejebiska leeya dhismaa ku socda, waa la dhisi rabaa. Waxaasoo dhan waxay yihiin asal guur dadka la asal guurinayo, guryaha keliyaha u dagaalamanine iyo dadka kale u dagaalamaye, asal guurka dadka ku socda oo unuga abuurka oo wax abuur lahay laga baabi'ina, laga sumaynaa ku socdee, taas ayadana ogaada. Marka aan soo koobo meeshadii kusoo naqdee, dadow meesha fadhiyo, guryihiina u dagaalama, ilmaha nasiibkooda haddii la rabsona lagu duree. Waxaanu ugu dagaalamaysiin sharcigaas xuduudka aad leedihiin waa danguuda. Inta danguud laga dhigaana sii jooga, haddii danguud ay timaadana waa laydinka qaadaa, dowladda gar u leh. Qolada rabta inay gadatana sharciyad ku gadamane, lacagta laga qaadaahuna lacagta isbaarada waxba kama duwana, waayo maanta haddii laga qaado berina nin kala laga qaadaa. Wabillahi tawfiiq.